Waxaan faraynaa mas-uuliyiinta guud ahaan, xildhibaanada, cid walba ee degan huteelada ka agdhow badda, ee markay huteelada galaan istaafkoodii u degta xeebta ayagoo hubaysan, xeebta lagu dabaasho waxaa ka mamnuuc ah in hub lala galo, marka laga reebo ciidanka booliiska ee u xil saaran sugidda ammaanka dadkaas xeebta ku dabaalanaya uu hogaaminaya taliyaha saldhigga iyo ciidanka nabad sugidda. Istaafka ma u degan karaan, lamana geli karaan qaybta ay bulshada ku dabaalanayso, wax hub ah lama geli karaan, waa mamnuuc. Ammaanka waxaa ku filan oo sugaya ciidanka u qaabilsan booliiska, laamaha amniga intooda u qaabilsan inay sugaan ammaanka xeebta dad ku dabaalanaya. Waxaa kaloo rabaa inaan ka jawaabno, waxaa jira horeyna taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya digniin ay ugu soo saareen in askariga laamiga taagan uusan gaariga weydiin karin wax dhaqaalaha. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waa u gardhiganaynaa, waxaan u gardhiganaynaa haddii afka aad ku hadashaan idinku ay lacag noqotay, askarta laamiga taagan aad ii fududay aad ku dhibteen. Waxaan leenahay askariga Soomaaliyeed wuxuu u tababaran yahay inuu ammaankaaga sugo, asagoo la og yahay nolosha ciidanka intaasi jirtaa. Waxaan u hurnay nafteena inay bulshadeeda nabad gasho, mana yeelayno in annagoo intaa u dhafrayna uu qof muwaadin ah dhibaatoobo, kuna dhibaatoobo gacanta ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Askari loo ogol yahay inuu muwaadin lacag weydiiyaa ma jiro, aan ka ahayn baabuurka shuruucdiisa iyo wadamaristiisa heerarkiisa kala duwan ee shuruucda. Waxaa xaq u leh inuu weydiiyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafikada. Askariga Soomaaliyeed nooc walba uu yahay, hadduu laamiga taagan yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu ammaanka ka shaqeeyo, hubiyo gaarigaaga inuu nabad yahay, ammaan yahay, uuna gudbo waddada. Laakiin leesin, lahaansho buug, cid walba waxaa ku weydiin doonta ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Dhammaan laamaha amnigeeda waxaan farayaa hadday baabuur qaldan, dukumentigiisa wixiisa qaldan yahay arkaan, ay ku wareejiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka, gacanna ku siiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka inay waajibaadkeeda gudato. Mana jiri karo sida uu taliyaha qaybta guud iyo taliska ciidanka taliyaha booliiska Soomaalida hore u amreen, askari iyo nooc walba uu yahay, hadduu nabad sugid yahay, hadduu boliis yahay, hadduu cid kale yahay, muwaadinka Soomaaliyeed ganaax wixii ah iyo wax kala waxaa shaqo ku leh qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho. Askariga wuxuu diyaar u yahay inuu ammaankaaga sugo. Muwaadin, adigana waxaa gacan ku siisaa, u sahashaa inuu waddada si nabada ku marto, ah feelka ilaalisho, nidaamka ilaalisho, iyo horumari iyo ii dabamari. Intaasba muwaadinka kaa horeeya waa walaalkaaga, waa nin Soomaaliyeed kaa soo horeeyey, si xaqiisa si adninkaaga loo ilaaliyo. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay xaaladda ammaanka magaaladu way degan tahay. Waxaan rabaa inaan saakay fariin u diro bulshada Soomaaliyeed. Ninka $20,000 qaaday ee kaniini ugu soo iibiyey dibadaha, dhuuli cir meeshuu ka keenay ha ka keene, keenay halkan, waxaa nagu soo dhacaya inay tahay waxaa dhibaataynaysa qoyskaaga uu yahay, waxaa dhibaataynaysa inay yahay wiilkaaga, gabadhaada, hooyadaada iyo aabbahaaga. Sababtoo ah kuma koobna ninka cabay dhibaatada. Markuu cabo kaniiniga, uu laqo, uu maankiisa doorsoomo, wuxuu soo aadayaa magaalada, wuxuu dhibaataynayaa bulshada. Markuu waayo haddana wuxuu aadayaa bulshada si uu moobeelada usoo xado, dabadeedna uu kaniiniga u gato. Sidaa darteed muwaadin, hantidaas intaas leeg aad leedahay wax faa'iido leh ummadda Soomaaliyeed kaga abaalgasho. Waxaan leeyahay ganacsiga meelo badan oo geli karaa. Ganacsada Soomaaliyeeday maanta waa adduunyo, ummadda u asxaanfala, kana ilaaliya waxyaabaha bulshadeen dhibaataynaya, maadaama uu yahay maamulkayaga iyo dowladdayada mid soo koraysa, aana la tartamayn dalalka adduunka qaybahoodii na khuseeya. Ummadda Soomaaliyeed ammaankeedii wuxuu ku jiraa in daraagiska la baabi'iyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waajibkaas waa ay qaateen. Ilaamaha amniga guud ahaan, NISA iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa meel walba ay ku arkaan inay maanduuriyaha la diriraan. Waan ognahay kooxaha khawaarijtu inay beero ka soo guraan, bulshadana u keenaan. Sida indhihiina ama kaamirooyinkiinuba ay qabteen, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, especially saldhigga Cabdicasiis oo ah degmo caan ku ah dalxiiska iyo bulsho badan ay ku soo hirita degmadaasi, in laga soo qabtay cadad intaa la eg oo maandooriya. Maandooriyaha maanta halkan yaala qiimo ahaan markaan hadda cilmi baaris samaynay, aan qiimaynay, fiirinay, qiimo ahaan waa cadad ku dhow $20,000 iyo ka badan.
Waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha intaas la eg haaya ee gashan kara tukaan iyo sokor iyo waxay cunaan bulshada ku gadan kara, mise wax tayo u leh, caafimaad u leh bulshada keeni kara, in kaniini iyo waxyaabo maskaxda qofka doorinaya uu intaa ku soo iibiyo waa musiibo halkeeda la eg. Waxaan leenahay Ilaahayna raalli kaama noqonaya, ummadda Soomaaliyeedna aakhiriya adduun way ku haysan doontaa shakhsi kastoo hanti leh ee rabaa inuu dhalinteena aafeeyo, ilmihiisana u dirsaday dalalka dibadahooda. Waxaan leeyahay ciidanka guud ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Cabdicasiis waa u mahad celinayaa howshaa qiimaha leh ay soo qabteen. Maandooriyahan waxaa laga soo qabtay guri muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan leeyahay dadka guryaha leh ee guriga laga kiraysto ee haddana aan ogeyn xaaladda guriga ka socoto, guryihii waxay keeneen nimanka maandooriyaha gada, gurigaa la kiraynaa, shaksi ma joogo, maandooriyahaas bisaa loo furaa, laga soo bixiyaa, lana geliyaa. Guri walbo aan la deganeyn ee haddana la kiraysanaynin, guriga haddii aan la deganeyn waa in bil 2 bilood waa la dayac tiri karaa, waa la hagaaji karaa, laakiin guri iska xiran oo aan cidna degnayn, wixii laga dhex socdana aan la ogaan karin, mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona shaksiga guriga iska leh. Maandooriya intaan leeg guriga laga soo baxshay aan la deganayn oo ciidanku markay shakeen ay jibiyeen ay ka soo saareen maandooriya intaa leeg, guri walba ninka mas-uulka ka ah waxaa la farayaa inuu ka warhaayo xaaladda gurigaasi ka socota. Waxaan kaloo digniin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo cid kasta oo ayaguna badda u soo damaashaad tagta. Baddu way kacsan tahay, waxaynu ku jirnaa xilli ay baddu kacsan tahay. Hadda saakay meeda laga soo qaaday badda oo la keenay saldhigga. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka ilmaha xilliyada uu xeeska jiro ama badda ay kacsan tahay inay celiyaan, ama waalidiin iyo dad waaweyn ay la socdaan xilliga ay damaashaadayaan, sababtoo ah carruurtu way ku hafan karaan, mana rabno inay carruurtayada ku dhibaatowdo biyaha halistaas leh. Sidoo kale